Qof muslim ah meel uu tukado meeshii ugu horreeyey weeye oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo awaa'ishii muslimiinta oo annaga oo Soomaaliya aan ka mid nahay, walilaahi alxamdu fii daalika, meeshii ugu horreysay ee qiblo laga dhigtee loo tukada ayay ahayd. Dhulka maanta Yuhuuddu ay rabto inay sheegato oy muslimiinta ku gumaadayso oo ay ku laynayso. Masjidkaasi halka salaad ee lagu tukadahay waxay la mid tahay 500 oo salaadood oo caawa meeshaan hal salaadoo aad ku tukatay 500 oo jeer ayay ku laalaabmaysaa. Qof kasta ee muslim ah qalbigiisa dhexdiisa loo geliyo Masjidul Aqsa, markaasaan maantana laga yaabaa inaan ka jiifno ama aynaanan garanayninba. Sida aad arkaysaan caawa waa habeen aada u qiimi badan, waa habeen habeenaha Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam soo maray. Habeenka ugu sacaadada badan ayuu ahaa, sida haddaba uu noo sheegay wasiirkeenna Sheekh Axmed Yaasiin. Waxay yidhaahdaan culammadu, afdalu layaali markii loo fiiriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa habeenkaas la dheelmiyey ee Sidratulmuntaha uu ka gudbay, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la munaajooday, ee hadiyada qaaligaa la soo siiyey muslimiinta. Caawoo kaleeto waxaan tajdiidinaynaa silada iyo xiriirka aan la leenahay Rabbulcizati jala jalaaluhu. Axkaamta shareecada islaamka ama arkaanta islaamka kulligeed nebigu asaga uu jooga magaalada Maka oo dhulka jooga, dhulka meeluu ka joogaba asagoo dhulka joogaa loo soo waxyoonayey ilaa salaada mooyaane. Ayadoo Rabbigu rabbigii yahay, nebigu nebigii yahay, ayaa tashriif iyo sharafid la sharafayo salaada iyo qiimaha ay dheer tahay ee cibaadada inteeda kaleeto darteed waxaa lagu soo bixiyey Xadiiratulqudsi. Waxaad dhegaysateen oo Sheekh Maxamuud Cabdilbaari uu noo faahfaahiyey, wasiirkuna kaga dambeeyey, inay 5 tahay tirada, ajrigana ay 50 tahay. Taasina waa nicmadda Ilaahay uu noo galay. Habeenkani marka walaalayaal, maadaama uu yahay habeenkan nebiga la dheelmiyey, wuxuuna xusuusinayaa waxaa la yidhaahdo Masjidul Aqsa. Sababtoo Ilaahay baa Qur-aanka ku khaalid yeelay oo wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu. Nebiga Makaa laga dheelmiyey, masjidkii xurmada lahaa ayaa laga dheelmiyey, waxaana loo dheelmiyey Masjidul Aqsa. Kabacdi halkaas ayaa curuuj ila samaa looga sameeyey, halkaas ayuu ka koray samada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Masjidul Aqsa sida aad haddaba maqlayseen waa uulal qiblatayn. Qof muslim ah meel uu tukado meeshii ugu horreeyey weeye oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo awaa'ishii muslimiinta oo annaga oo Soomaaliya aan ka mid nahay, walilaahi alxamdu fii daalika, meeshii ugu horreysay ee qiblo laga dhigtee loo tukada ayay ahayd. Annaguna fakhriga iyo faanka waan ku jirnaa intaan islaamku faafin ee loo tukanayey dhinaca Baytulmaqdis. Masaajidii la dhisay waxaa ka mid ahaa masjidka Duuqiblatayn ee dhulkeenna ku yaalla ee Soomaaliya oo dhan sharafta u ah. Kabacdi waatii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkaas nasakhay, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Masaajidkaas Abudar Alkhafaari baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: masjidkee ugu horreeyey dhulka lagu dejiyey? Hadda aayadda Qur-aankaa tilmaamaysa, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan. Waa masjidka la yidhaahdo Masjidulxaraam ayaa ugu horreeyey, sidaasaa nebigu ku jawaabay. Yaa ku xigay ayuu yidhi oo Masjidul Aqsaa ku xigay. Markaasuu wuxuu yahay thaani lmasjideyn, sida hadaayataba aad maqlayseen. Waa masjidkii labaad ee adduunka dhulka dushiisa la dejiyo weeyaan. Sharaf iyo qiime iyo karaamo waxaa ugu filan baa la yidhi. Qur'aan badan baa ku soo degay masjidkaas iyo hareerihiisa oo ku tilmaamaya barako. Haddii halka aayadee Suuratul Israa ku bilaabanayso keliya, wax kale haddii aan masjidkaa ku imaan lahayn, fakhri iyo faan iyo sharaf way ugu fidnaan lahayd. Dhacdada dhacday ee in nabiga la geeyey calayhi salaatu wasalaam oo irtibaad ruuxi ah loo sameeyey Masjidul Aqsa.
Iyo muslimiinta oo dhan waxaa loo sameeyey, waayo waa meesha keliya u tukadaan ayay ahayd Kacbada horteed. Bacdigeedna nebigeennii baa ayadoo Ilaahay xaramka uu joogo oo ka fadli badnaa Masjidul Xaram, isagoo jooga oo ka fadli badnaa ayaa la dheelmiyey oo waxaa la geeyey Masjidul Aqsa, si qof kasta ee muslim ah qalbigiisa dhexdiisa loo geliyo Masjidul Aqsa. Markaasaan maantana laga yaabaa inaan ka jiifno ama aynaanan garanayninba aayaddaa. Marka ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu bay tiri, keligeedaa ammaan ugu filnaan lahayd iyo sharaf. Masjid Alaqsa dhinaca fadaaisha, fadiilada salaada, wuxuu ka mid yahay masaajidda rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fadli ay dheer yihiin masaajidda kale darteeda ayaa loo raran karaa iyaga liajli salaad. Masaajiddu masjidkan iyo masjidkaasi waxba isma dheera. Halkaa intaad aad geedi ka gasho inaad Berbera masjid ku yaalla u aaddo ama magaalada cirifkeeda kaleeto intaad gaadiid qaadato salaad un aad u aaddo, wax kaaga soo kordhaya ma jiraan. Masaajiddu waa isku mid ilaa saddex masjid mooyaane. Saddexdii masjid ayuu mid ka mid a haddana yahay oo xagga fadliga iyo derajada ayuu ku yahay. Waa masjidka Xaraam, Masjidulxaraam la yidhaahdo ee Kacbadu ku taallo, iyo masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Masjidka saddexaadina waa masjidka Masjidul Aqsa la yidhaahdo ee nebiga loo dheelmiyey, ee dhulka maanta Yuhuuddu ay rabto inay sheegato oy muslimiinta ku gumaadayso oo ay ku laynayso. Masjidkaasi halka salaad ee lagu tukadahay waxay la mid tahay 500 oo salaadood oo caawa meeshaan hal salaadoo aad ku tukatay 500 oo jeer ayay ku laalaabmaysaa. Masaajidkaasi sidaasaa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal asalaati wasalaam. Nebiga hortii waxaa ku duceeyey Nebiyullaahi Sulaymaan. Saddex duco oo uu ku ducaystay ayaa waxaa ka mid ahaa axad yimaado masjidkaas oo aan u imaanin ilaa inuu ku tukado mooyaane wax kale aan u imaanaynin, Ilaahay dembigiisa oo dhan inuu ka dhigo loox la dhaqay, micnaha ka yowmin waladathu ummuhu, maalintii hooyadii ay dhashay oo kale inuu dembi kala mid ahaado. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiiduu ku tilmaamay qofka weysada aad u hagaajiya, isbaaqiya, ee markaa laba ragca ku tukada masjidka la yidhaahdo Masjidul Aqsa in uu helayo makfiro iyo dembi dhaaf xagga Alle ka ahaatay, dembigiisii oo dhan maa taqadama min dembihina la dhaafayo. Masjidka noocaasa ayaa muslimiinta la rabaa inay qalbiga ku qabtaan oo u dhaqaaqaan. Masaajidkaas.